Waxaa i haysta dhibaato, taasoo ah wiil aan jeclahay, taasoona dhex martay khilaaf. Waxay leedahay, walaal macaan, ani ahaan waxaan dareemaya waxay tahay waa dhibaato, yacni culays iyo murugo. Waxay leedahay, isagana kama maarmayo mar qudha. Walaalo, waxaan kala maqannahay ilaa 3 wiig. Waa cajiib. Waxay leedahay gabadhan walaasheena ah, waxaan doonayaa adkaar ama suurad ama yacni wax muraadkay ii soo celinaya si aan dib isugu mudowno. Waa fariin ka timid mid ka mid ah walaalaha aan halkan ku midownay. Waxaan rabaa talo walaaltinimo ama yacni waxaan ku dhiirigelin karo inaan u sheego. Marka hore, walaal qaali, qalbigaaga Alla subxaana wa tacaala ku qaboojiyo. Dhibaatada aad dareemaysidna waa mid dabiici ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad qalbigaaga ku xasuustid in cid walba oo kaa tagta ama yacni khilaaf kaa dhex yimaada, haddii maxaa yirahda khayr uu kugu jiro in Alla subxaana wa tacaala uu kuu soo dhaweynayo, haddii shar uu kugu jirna in Alla subxaana wa tacaala uu kaa fogeynayo. Qofkii ku jecel run ahaantii Alla subxaana wa tacaala haddii uu idmo wuu kuu soo celinayaa, haddii lagu soo celin waayena waxaa laga yaabaa in ay shar kuu tahay. Sidoo kale waxaa ku ducaysataa, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal alxasna idaa shi'ta sahla. Ilaahayow, wax sahla ma jiro oo adiga aadan sahlin, adiguna waxaad ka dhigtaa wax adag mid sahlan haddii aad doonto. Sidoo kale kullama markastoo aad akhristo alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak ilaa yacni dhammaadka, kullama markasta oo kula celiso, yacni waxay ku xasuusinaysaa waxay tahay in dhib kasta ama culays kasta yacni uu ka dambeeyo fudeed. Sidoo kale qofka ku jecel run ahaantii Allah haddii uu idmo wuu kuu soo celinayaa, haddii laga qaadana waxaa laga yaabaa in ay shar ku ahayd. Haddii uu jiro khilaaf, isku day inaad xagga Alla subxaana wa tacaala u dhawaato, waayo qofka qalbigiisa Alla subxaana wa tacaala ku xirnaado cidna ma awoodi karta inuu marna yacni murugo ay dareensiiso. Midna ogow, jacaylka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa Alla dartii. Haddii jacaylka idinka dhexeeya uu yahay mid daacad ah, Alla subxaana wa tacaala wuu fududeyn doonaa insha Allah. Ugu dambeyn, qof kasta ma ahan inuu kula joogo inta cimriga ka dhiman. Qaar waxay yimaadaan si ay cashir ku baraan, qaarna yacni waxay u yimaadaan inay qalbigaaga ay dejiyaan. Asalaamu calaykum.